Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, ba kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga alaba ka baratay inaan iska soo gudbino shaashadeena caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London ama stuudiyaha magaalada London ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa ciddii ay salaad u joogta inay salaadooda soo oogato oo telefishinkani kolley iyo hadalkaygu waxa u dhaamay inay salaada faralka Ilaahay soo ogaan, kadibna aan isu nimaadno ama caawa ku celiska 11-ka habeenimo ama 10-ka habeenimo, kolba saacaddu siday tahay aad ka daawataan, ama beri subaxnimada haddaa la yidhaahdo. Intaasoo dhamina waa local London timeka. Maanta waxaanu idin wadnaa, waxaan doonayaa dadweynaha aanu doodno maanta, balba israaca Soomaaliga iyo dadweynuhu inay doodaan. Waxay ka doodayaanna wax kale maaha, waa af Soomaaliga iyo dhaqankiisii. Bismillah. Waxa weeyaan, bulsho waliba markay meel ku dhaqan tahay waxay isku afgartaan waa hadal. In badan waxa aynu maqalay af Soomaaliga wuu sii dhimanaya, af Soomaaliga wuu tegaya, af Soomaaliga wuu soo yani wuu sii liicaya. Dadka waxaa ka sii badan runtii khatare intaa aan midna ahayn oo runtii dadku inta badan ay moogan yihiin ama aanay arkaynin, laakiin dee Ilaahay baa ogin af Soomaaligu magaranaysa sii dhammaan doonayeen kale, laakiin astaamihiisi waynu aragnaa in macnawiyan ama xigmadii ama naxwihii ama magaranaysaye naxwanayaan ku odhan, xigmadnayaan ku odhanne, garashadii ku jirtay iyo dhismihii ku jiray iyo murtidii ku jirtayba aada moodo inay sii yaraanayaan. Yaraantaasuna wax kale maaha. Waxaad arkaysaa markaynu ka hadlayno af Soomaali, waxaynu ka hadlaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalida. In alle intii af Soomaaliga ku hadasho odhan mayno, oo waxyaabaha aynu maanta ka doodayno, inta af Soomaaliga ku hadasha iyo dhulka Soomaalidu degto. Luqadi marka ay yaraanayso, marka ummadi ay af ku hadasho ee ummadaasu ay qaxdo, meelaha ay u qaxeen afkoodii markii hore ahaa afka lagaga wada hadlo halkaasi ama afka baradaas dhulka Soomaalida lagaga wada hadlo, markay ka qaxaan meel walay tagaanba waxay ku noqonaya afkaasi wuxuu ku noqonayaa in laga badan yahay, laga tiro badan yahay, afafka laga tiro badan yahay buu gelayaa, dabeedna wuu maydhmayaa, waayo afkaa kale ayaa maydhaya. Af markuu afu yimaado wuu maydhmaa. Haddii tiro badani aanay tiro yar intay u timaado aanay hadhowto afkoodii la wareegin mooyaane, haddii meel lagaaga tiro badan yahay aad tagto afkaagu maydhmaya, koodii baad qaadanaysaa. Ilmaha kuu dhashaa ee ugu horeeya, sida aynu markhaati uga nahay waddankan aan joogo oo kale ama adduunyadan aynu u soo qaxnay, ilmuhu wuxuu isku qaldayaa afkiisii iyo af Soomaaligii iyo afkii uu la joogay. Wuxuu ku badanayaa marka dambe afkii uu la joogay, kiisii waa laga tegayaa. Sidii aabihii ugu hadlay ugu hadli maayo, dee waad aragtay see wallaahi buu ugu hadlayaa. Kaasi markuu mid sii dhalo, waxa weye marka ugu horeysa 75 baa tegaya, 25-kaa kalea dhowr iyo 20 sannadood sii murmaaya, dabeedna hadhowto waxay noqonaysaa af Ingiriisi in lagu wada hadlo. Xidhiirka ka dhexeeya wadankii iyo halkani waxa uu ka qayb qaataa kobcinta afka. Ma samayno inagu 2 bilood ilmuhu waxba u tari mayso la geeya. Haddii aan sahani loo wada geynayn oo dee muddo loogu wadaynin. Kow, inta waaweyne halkan joogta ayuu laftigeedu carruurtun kama gurmay, inta waaweyn buu ka gurmaa. Oo markaad eegtay imika af Soomaaliga, dadka hooyooyinka ama abayaasha halkan degan carruurtooda waxay iyaga laftooda kula hadlaan mixed si ay u fahmaan, oo ilmihii markuu fahmayo isku darka labada af la isugu daraayo ay ku tiraahdo ilmihii taasunbuu la qabsanaya. Laakiin haddii laga joojiyo afkii caadiga ahaa loo wado, kaasuu hadhowta la qabsanaya. Waxaad arkaysaa ilmo Soomaaliyeed oo afkii Soomaaliga halkan ku dhashay oo afkii Soomaaliga ha fahmaya, laakiin aan celinaynin. Taasina waxa weeye dhaqanka guriga, celiska in la baro. Afku markaa wuu milmaa, marka kale wuu milmaa, wuxuu la socdaa dhaqanku la socdaa, ilaa afkani dhaqankunbuu ka turjumaya. Dhaqankii marka uu yaraadana dhaqankaa kale dee af Soomaali ile kumuu jirin, afka dhaqankaa kale uu la qabsanaya, deedna dhaqankaa kale uu la qabsanaya, deedna dhaqankiina wuu milmaya. Oo waynu aragnay Yurub, dee wanagan aragnay xitaa ka wadankii tegay dhaqan celis baa la yidhahdaa. Dee wax weyn dhaqan kale inoo nimi, dhaqanka kale af buu leeyahay.
Afkaagu dhaqankan kale muu lahayn, laakiin dhaqankan kale afkiisii buu leeyahay. Had u timi markaa labadii unbaad wada qaadanaysaa, adna labadaadii meeshaad kaga tegaysaa. Taasina way isdaba socotaa. Ummadi markay ummad kusoo duusho, waxaan inta badan aynu aragnay nimanka wariyayaasha ah, saxaafadda hadday noqoto ama siyaasiyiinta ha noqoto ama nin walba shaashadaniisa soo taagay anigana ku dhaho, waxay odhanayaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waad ka tagtay markaa Soomaalinimadii. Waxa aad Soomaali markaa soo gelisay in alla intii afkaaga baratay ku hadlaysay. Afkan waxaa la odhan jiray, haddaynu halkaa sheeke yar ku nimaadno oo qodobkaa khuseynaya aynu imika leenahay, yacni inta Soomaalida ku hadasha iyo dhulka Soomaalidu degto. Dhul badanoo Soomaali lahayd baa laga soo riixay, dabeedna dhulka Soomaalidu degtaa dee kaa noqon maayo, dhulkii Soomaaliyeed weeye, laakiin ma degto, waa lala wareegay already. Adiga ayaa aqbalay in lagaala wareego, waayo waxaa tiri inta Soomaalidu degto. Waa lagu soo cidhiidhiyey, qoobad baa lagu keenay, qoobadaasaa degtaa. Marka dhulkaagu kolba intaa degto un weeye, waa shrink shrink, yani way sii yaraanaysaa, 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 kolba intaa degto baa leeyahay dhulka Soomaalidu degto. Intanaad ka kacday ma lihide, laakiin hadda ogow, waa dhul Soomaaliyeed oo aad adigu ogolaatay inta Soomaalidu degto, inta Soomaalidu degto, dhulka Soomaalidu degto, dhulka Soomaalidu degto. Laakiin dhulka Soomaaliyeed wuu cayiman yahay, dhul Soomaaliyeed leh. Dhulka Soomaaliyeed wuu cayinaa, dee xad buu lahaa. Ilaa alanbaquha ardullaahi waa sacan bay ahayd. Intaasiba waa inaad ka tegin ood joojisaan ereygan intaab Soomaaliga ku hadasha. Ummaddii adiga dhulkaaga kaa soo kaxaysay ee kusoo ururisay, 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 af Soomaaligii babaratay, wuu kugu soo darmay. Hargeysa iyo Boosaaso iyo Xamar iyo Kismaayo midba haddaad tagto, waxaa jira dad fara badan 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 oo dowladaheena jaarka ah oo af Soomaaligii bartay. Markaad tirahdo inta af Soomaaliga ku hadasha, kaasaad Soomaaliyeysay. Markaan ile wuxuu u joogay halkan inuu af Soomaaliga kaa barto, dhulkii uu kaa soo kaxeeyey already. Waxaa tiri inta Soomaalidu degto, intiina wuu kula degan yahay, intiisa kula degan. Markaad tirahdo inta af Soomaaliga ku hadasha, af Soomaaligina wuu kula hadla, waad sharciyeysay, berito wuu kula leeyahay. Intii yareydee kale ayuu haddana kaa qabsaday. Horta afka iyo dhaqanku halka ay ka baaba'ayaan waa taa marka ugu horeysa. Maaha soo bixidan aynu ka soo baxnay, waa gelidan laynoo yimi, layna soo galay ee aynu ogolaanay, ee maanta miidiyaheenu meel kasta leeyahay, ama xitaa dadku ay imika caadaysteen waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha. Bulsho dhan oo kaa maqnayd oo caruurta halkan ku dhalatay ee aan af Soomaaliga ku hadlay, dee waa Soomaali. Waad ka tagtay inta af Soomaaliga ku hadasho, waa yacni intay fahmayso baad uga jeedaa, laakiin kada waxaan salaamayaa Soomaali. Soomaali waa la yaqaanaa. Marka qofkii qof walbo nationality Soomaaliya watay waad salaamaysaa. Ila dad badan oo af Soomaaliga aan garanaynin baa jira. Carruurta halka ku dhalatay af Soomaaliga garanaynin, wadankii marka la tago dee waa Soomaali. Laakiin waxaad ogolaatay inuu kana Ingiriis yahay ama Talyaani yahay ama Faransiis yahay ama Jarmal yahay ama Hollandiis yahay ama Norwegian yahay ama Swedish yahay ama Maraykan yahay ama Australia yahay ama New Zealand yahay, whatever ay Soomaalidu degto adduunyada kale. Dabeedna waxa weeyaan labada waxa lagaa wax weeyaan muhiimadda ugu weyn af Soomaaliga lumaya iyo waxa ka sii horeeya horta dhulkan aad bixisay iyo intii lagugu yimi oo aad ku ogolaatay kii kuu yimi inuu Soomaali kuleeyahay. Inta af Soomaaliga ku hadasho, markuu af Soomaali ku hadlo waad Soomaaliyeysa, waa Soomaali dee. Dhulkiina wuu kula degaya, berita kama kaxayn kartid. Intii kalena kaa soo riixay, halkaasuu degaya, waad durkaysaa, waad durkaysaa, dabeedna you will evaporate, hawadaadu ma baxaysaa. Dadweynaha markaa aan doonayno inaynu maanta la hadalno waxaa ka mid ah oo ama aynu ka doodno khadadka telefonka early ilaa imikaba injineerku inoo furay oo way furan yihiin, waana soo wici karaysaan. Bal inaynu istusaalayno caqliyadda ama ideyada aa ka qabtaan ama afkaarta aa ka qabtaan inta Soomaaliga ku hadlaya dhulka Soomaalidu degto. Intan aan sharxay bal haddaa wax nagu kordhin kartaan, haddaad leedahay waanad qaldan tahay oo kaadi waar bal oo kaadi dee balaayaha ka yoominayne heesihii baa tana mooday oo haddaan dee qaldanaya, haddaan saxsanahayna dee aynu isla garanno. Bal hadda waa furan yahay, injineerka wuu inoo furay. Markaa dhibaatadu waxay tahay af Soomaali yaa ku hadla? Dee caddaan baa ku hadla, ajaanib fara baa af Soomaaliga ku hadla. Kuwaa markaa tirada inta af Soomaaliga ku hadla salaantaadii way ku jiraan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo soo koraysa oo aan af Soomaaliga ku hadal baa jira, oo laakiin Soomaaliya waad ka saartay kuwa salaantaadii. Sidaad wax u ogolaatay baan kuu sheegaya. Kii kuu yimi haddaba ee waddanka kuugu yimi ee intuu kula soo galay dawarsi kula soo galay ama tuugasho kula soo galay magaaladaadii degay ama xirfadii hoose kula soo galay ee magaaladaadii degay, waddankaagii degay, welibana intanaynu qaxnay weeyaan.
Kula soo noqday, waad u qaxday, wuu kula soo noqday, wuu kula joogaa. Waa lagu soo qaaday. Maxaa haddaba taariikhdan idiin sheegay ahayd 1300 markay ahayd, af Soomaaligan waxaa la odhan jiray Barbaariye, bulshadu ka hadashana Barbarian baa la odhan jiray. Waa dadkan iminka ay Soomaalidu badankoodu ka wada tafirmeen magaca Soomaaliga ka hor inta uu yimi. Afkan waa lasoo weeraray, raalli hada, invasion waxa la yidhaahdo, waa lasoo weeraray, waa lasoo ataagay, dhulkiisii baa lasoo yareeyey, lasoo yareeyey, lasoo yareeyey. Ereygaasaa la isticmaali jiray 1200 iyo 1300 dhulka Soomaalidu degto. Waxa aad lahayd massive area aad lahayd, waa lagu soo riixay. Nin kalaa yimi, inta af Soomaaliga ku hadasha waad uga timi, isagii baa yeeshay. Inta af Balberiga ku hadasha, af Balberigan qaar ku hadlayaa jiro oo xaggan kale kaa degan wadamada dee jaarka aynu nahay. Kadib dagaaladii Ajuuraanka iyo Axmed Gurey qaadeen baynu dib u qabsanay dhulkii. Af Soomaaligana wuu kordhay markaa, dhaqankaagina wuu kordhay. Dagaalkii maalintaa lagula galay dib baad usoo socotaa, halkanaad joogtaa. Hallow, salaamu calaykum. Khadka koowaad baynu qaadaynaa. Bal hadda waxaan u malaynaya qofkaa uu ka go'ay. Okay, waa lagu soo celiyey, lagu soo celiyey, lagu soo celiyey. Bimacna kalma sidii markaa u dhacaysay bay imikana u dhacaysaa, ifafaalaheeduna u socdaa. In Soomaalidii markaa noolayd, barbariankii markaa dadkii baarbarka ahayd imika Soomaaliga ahee noolaa. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum.
Muxuu barnaamij? Calaykum asalaam.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Laascaanood.
Laascaanood, magacaa walaalo?
Walaal, Roodo Cabdigood.
Roodo Cabdigood. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Roodaay?
Walaal, waxaan odhanayaa Soomaaliga hala xoojiyo.
Af Soomaaliga hee?
Af Soomaaliga.
Hee.
Af
Ka dhegta igala soco, maxaa tiri af Soomaaliga hee?
Wixii laga hadlay ku ah.
Wixii laga hadlayay muxuu hayaa? Maba ogidba miyaa waxaynu ka hadlayno?
Ha.
Hallow, waxaynu ka hadlayna ma ogid miyaa? Barnaamijka lama soconin? Aan ka xumahay. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, walaal?
Magacayga waxaa la Cali, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Haya Cali, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Barnaamijka ma la socotay?
Waxa haa, barnaamijka la socda af Soomaaliga waa la socday. Af Soomaaliga qof walba inuu horta qof uu baran karaa, uu ku hadli karaa.
Nacam.
Ani had su-aal ku weydiin karaa, hal su-aal ah, maalin walba dad isku dagaalanaan ku weydiin rabaa.
Soo daa hadday barnaamijka khusayso.
Ha, su-aal af Soomaali le waano qof Soomaali ku hadla oo Soomaalina oo sheegana Soomaali ayo dhaha, laakiin aabiisa soo aabiis Soomaali ma, hooyada Soomaali, maalin walbana Soomaali waa caya, af Soomaali Soomaali ku caytama. Ana waxaan dhahaa Soomaali ma tiidana, qofka Soomaali ma ahan karaa mise ma ahan karaa? Aabiis Soomaali ma, hooyada Soomaali.
Dee aabihiina haddaanu Soomaali ahayn, hooyadiina Soomaali ahayn, maya, maaha Soomaali.
May, hooyadii Soomaali waa, aabiisa Soomaali, aabiis Soomaali ma, hooyadii Soomaali waa.
Xaguu ku dhashay markaa?
War wuxuu ku dhashay meelahan ku dhashay, Yurubtan ku dhashay. Aabiisa Soomaali waa, aabiis waa Lubnaaniin, waa aabiis, hooyadiisna Soomaali waa.
Ninkaasi hadday hooyadii dee dhashay oo aabihii waddan kale u dhashay, waddanka aabihii buu raacayaa, laakiin hadduu Soomaaliya ku dhashay uu ku koray, dee waa Soomaali.
Soomaali ma ku dhalayn wadankan, wadamaan Yurubtu ku dhashay. Aabiis waa Lubnaaniin, hooyadiisna waa Soomaali. Marka maalin walba wuxuu maanta Soomaali, wax Soomaali si xun u caya, wax xun soo saaraa, wax xun suubiya.
Maya, waa ninkaas waa nin Lubnaaniyo aabihii nala xididay un weeyaan.
Okay, Soomaali ma Soomaa kaas?
Maaha Soomaaliya, waa nin aabihii nala xididay un.
Okay, kheer aan ku rajayna. Maalin walba isku dagaalna, waxaa la ninka Soomaali waa Soomaali ma ahna qofkan aan sheegin aan hooyadiis Soomaali, aabiis Soomaali ma sheegin aan, maalin walba is dagaalna.
Waad mahadsan tahay maya Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Ha.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Ha, sawina sugo maaha qofkan hadlaya hadda ku jira.
Yaa?
Aadan baa la yidhaahdaa.
Aadanoo, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waa.
Sweden baan ka soo hadlaya.
Aadan, maxaa barnaamijka ma la socotay?
Ha.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Sukadee ina Good waraysanaya ninka kale, ma dhexdaad igu waraysan?
Dee dhex kaama wareysanaya, adaan kula hadlayaa iminka.
Okay, okay, ma Cabdi Good baa hadda qofka ila hadlaya?
Waa Cabdi Good weyne, telefishinka ka jeesto, ka dhegta igala soco.
Okay, waa gartay, waa gartay, raalli ahaw. Wariyo waxa weeye hadda kollay arrintan aad ka hadlaysay, anigu waxaan ba u arkaa wax khaldan meediyada ama ifi ha ahaado ama journaal qolyahan isticmaala dadka afka Soomaaliga ku hadla, waayo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dee dadka Soomaaliyeed way kala duwan yihiin.
Ha. Waa run.
Ya.
Waa run.
Waxa weeye marka la yidhaahdo dadka af Soomaaliga ku hadla, dee Jabaan baa ka mid oo Hindi baa ka mid oo cid weliba way ku hadashaa afkii Soomaaliga.
Ha. Waa sax.
Laakiin dee Soomaaliga ay ku hadlaan kuma noqonayaan dad Soomaaliyeed.
Nacam.
Marka waxaad moodaa innaga qudheennu inaynu fududaynayno.
Sax.
Ya.
Oo aynu si yar u bixinayno muwaadininimadii.
Dee qofka Af Soomaali ku hadlaa Soomaali tahay. Ya.
Oo aad arkaysa da inaynu si yaroo fudud dadkii muwaadin uga dhigayno afkan uu ku hadlay awgii.
Dee haa, dee ilaa waxaynu nidhi moogtahay dadka af Soomaaliga ku hadla moogtahay.
Dee waa run.
Marka waa meeshay doonaan bay joogaan. Marka khaladkaa qudhooda qudhiisa waa waxaynu inagu leenahay. Teeda kale waa wax caadi oo wadaniyad ma lihin.
Ka waran iyada?
Innagii baa kala cararaynaa.
Bal ka waran.
Xaaji Aadan gabagiisii wuxuu ahaa ilbay doqoni leedahay nin xigayay ku aragtaaye. Wowle. Marka waxa weeye innagii baa kala cararaynaa, innagiibaa markaa yacnaha waxaynu u egnahay ummad dhammaanaysa oo dhulkan ka tegaysa. Xaqiiq haddii la rabo muddo dhowna way dhacaysaa inaynu ka tagno oo ka dhammaano. Waddankana dee dadkii lahaa yimaado, hadda qaar waaba joogaan, intii badnayd way joogtaa, inta kalena waa daba socotaaye. Marka waa xalku waa maxay?
Oo waxaad moodaaba dhulkaba inaynu dad usii haynay, soo maaha?
Dee dabcan haa, inagu ma lihin.
Ha.
Waayo inti waxa weeye saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood way ka timi iminka.
Ha.
Meesha kalena way daba socotaa.
Ha.
Shan markab hadda mid haddii Berbere lagu xidho, midna Boosaaso lagu xidho, midna Xamar lagu xidho, midna Kismaayo, waxaan hubaayo la yidhaahdo soo fuula inaanu qof hadhayn.
Waa run.
Haye, iyo markaa dee dhulkii innagan ba ujeedin oo innagii baa ka cararayne.
Dadkii lahaa baynuu haynaa macnaheedu baa tidhi.
Iyaynu eersanayna. Inagu dhulkiina waynu ka cararaynaa, innagiina waynu ka cararaynaa.
Sax.
Dee meel ina aynu u cararayno ina ceshanaysaana ma jirto.
Maxaad markaa u arkaysaa xalka?
Marka aynu xaqiiqda u nimaadno Cabdi Goodow, waxaa laga yaabaa hadda maanta magaalada aan joogo haddaad timaadid adigoo safara, dee qof Soomaaliya baad raadin.
Ha. Waa run.
Ma raadinaysid mid reer hebela,
Waa run.
mid tuuladiinii ma raadinaysid.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa markaad qof Soomaaliya heshid hadhow inaad xaafadihii iyo sii raadisid moogtahay.
Ha. Waa run.
Marka dhiho waxaan u arkaa ilaa aynu inagu is ogolaano dee dhulkeennana ogolaano
Nacam.
oo aynu dhaqankan bedelno iminkee dee inagu un isu muuqano.
Sax.
Ya inaga waxa weeye Sheekh Mustafa maalin tafsiir barinayo maasuu yidhi neefka adhiga ah markuu joog oo kale madaxa la galo ama shay, dee wuxuu arkaa inta isaga iyo shaygaa udhaxaysa,
Ha.
wax ka baxsan ma arko ma og tahay.
Waa run.
Dee hadda inagu inagii unbay aragnay, cid kale ma aragno, cadow kale ma lihin, ma aragno dhulka layna ka dilayo, ma aragno.
Waktiga bal dhegaystayaasha daawadayaasha kalena waktigeena wax ka siinayna. Aadano, aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay 100%. Teleefanada ugu badan oon dadkaan islena bahaynala wadaagaan afkaartaadii waanu aragnay. Allah iyo cisig baan ku leenahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, see la yahay?
Walaal, waa la fiican yahay. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Uma Maxamed, waxaan ka hadlayaa magaalada London. Waxaan ku weydiiyey
Ha.
qofka hadduunan Soomaali ahayn, asuu Soomaali u dhash, Soomaaliga ku koray, sida adiga lahjadaad uga hadlaysid uga hadlaya, muna Soomaali ahayn?
Qofku
Wadankiina uu ku dhasho muwaadin kula yahay.
Hooyadii aabihii ma Soomaali bay ahaayeen?
Maya, hooyadii baa Soomaali, aabihiina waa qabiil kale.
Qabiil kale mise waddan kale?
Wadan kale weeye, ajaanib kale.
Dee dhalashada ma hooyadaa lagu noqdaa mise aabbaha? Horta sideedaba Soomaali markaynu nahay, tan galbeedka aynu raacnay inaga daa.
Hooyadaa lagu noqdaa. Hooyada wadankan qofka ku dhasha oo ilmaha ku dhasha wadankan oo citizenka qaata, marka soo ma ahan maxaan kuu sheegaa walaal, ilmo oo British soo laguma sheego.
Iminka for example, berigii dhawada, berigii aanu waddanka nimi, ilmaha hooyadu haddii ay qaxootinimo markaa haysato oo ilmaha uu wato ama ay ku dhalatay, qaxooti iska ahaan jiray. Markay baasaboorka qaatana British buu ahaan jiray. Waa la bedelaa nationalitiyadan, waa la bedbedelaa.
Haye.
Ee inagu Soomaali baynu isduul taagaynaaye, inanta Soomaaliyeed marka nin ajaanibi guursado, ilmahay dhasho, dee waddanka ninka uu yahay yaynaan ka warwareegin.
Haye.
Soomaali ma aha, laakiin ninka Soomaaliyeed dhalo ee gabadh ajaanib ka dhalo waa Soomaali oo aabbaha la raacayay. Sidaynu ahaan jirnay baan ka hadlaya. Haddaad sharci cusub waddankii laga keenayo ma sheegin, laakiin sidii Soomaali lagu noqon jiray baan ka sheegaya.
Waa gartay.
Waa inuu u dhashaa.
Waa gartay, okay, salaam calaykum.
Inanka inan Soomaaliya dhashay imika la yidhaahdo Steve, ee aabihiina Martin la yidhahdo, awowgiina Carlos la yidhahdo, for example, ee Hargeysa ku dhashay, Steve Martin Carlos la yidhahda, Soomaali mayey?
Inanta ay ninka gabadha ay dhasho, gabadh reer Burco haddii ay dhasho wiil ajaaniba, muxuu noqonayaa? Aabihiis buu raacayaa, dhalashadiisi waa gooni.
Aabihii dee Steve Carlos Martin baa la yidhahdaa Burco ku dhashay, ama Maxamed Carlos Martin baa la yidhahdaa Burco ku dhashay. Hooyadiina reer Burcatay, aabihiina uu nin Ingiriis ama ajaaniba yahay, dee ajaanibkaasun buu ahaanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa siday daaniga ila tahay ama ay ahaan jirtay weeyaan. Halow, asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa yaynan xiisayn odhanin gabadhu kay dhashaana ma noqonayo Soomaali, ninku ku dhala anagu noqonaya, laakiin dee aabuhun baa lagu noqon jiray nationalityga siday ahayd. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
In aadan magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Inaad waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Aadan, waxaa ka soo hadlayaa Hool, waddanka Ingiriiska.
Axmed Aadan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Ma la socotay barnaamijka walaalo?
Si fiican.
Bal ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Walaal, waa barnaamij aada u wanaagsan. Waxa weeye af Soomaaliga yacni dabar go-an ku soo socda iyo arrimahan iyaa aad kaga hadlaysaa. Aniga ka Axmed ahaan, waktigan anigu imiga aan noolahay, waxaa jirta af Soomaaligii gobollo lagaga hadli jiray oo uu ka soo dabar go'ayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin Jabuuti, Kilinka Shanaad, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, intaasay ku nool yihiin. Bilmeter Jabuuti waxaad arkaysaa imika ahaan laba wiil oo walaala ah oo hooyadii dhashay aanay afgaranayn oo af Soomaaligii Faransiis ku wada hadlaya. Sababta maxaa keenay? Waxaa keenay af kale ayaa wuxuu noqday wixii roodhida lagu helayey, lagu shaqaysanayey, lagu faanayey. Yani TV-gii official languagekii waddanku uu noqday, maxaa la yidhahaa, af kale. Marka afkaas baa dadkii ay danaynayaan. Taasi waa taas oo imika oo aan nool nahay baad arkaysaa waxaagii oo dhimanaya oo dabar go'aya oo aanad waxba ka qaban karayn. Waa taa bilmetel Jabuuti oo kale. Ka gudub, Kilinka Shanaad baad tegaysaa, dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan baa ku nool. Waxaad ku arkaysaa bilmetel Diridhaba, waa magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Boqolkiiba maanta ii sheeg 45 baa Soomaaliya ku hadlaya, inta kale ama Oromaa lagu hadlaya ama Amxaari baa lagu hadlaya. Okay, taasina saasay u dabar go'so. Waa haddadaa aan nool lahay ee aan joogno, aabbaha iyo awowgey towra taa umay soo joogin. Waa hagaag. Bilmetel waxaan dhegaysanayay maalin wakti dhexdii ahayd nin ra'iisul wasaaraha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ahaa oo khudbadaynaya. Wuxuu yidhi: "Anigu first Waxa ugu horeeya ee aan wax ka qabanaya waa biiska. Aniga dadka uu wax u sheegaya waa dad Soomaaliyeed. Aniga hooyaday feriskana ma fahmayso, biisna ma fahmayso. Waxa ay fahmaysaa marka u horeysa anigu waxaan wax ka qabanayaa nabadda iyo nabadgelyada. Eeg, marka indhaha dadka iyo dadka lagu dayda ee mas-uuliyiintii ay af Soomaaligii iyagu dayacaan
Tan waa run.
ee ay dadkii iyagoo ma Ingiriis bay wax u sheegayaan, dadka ay wax u sheegayaan waa dad Soomaaliyeed. Waa inay af Soomaali ay yaa walaal
Waa run waa run oo dee waa adigan waa tan nin waloo hadlayaaba haddii aanu af Ingiriisi ama af Carabi kusoo darin wuxuu haystaa inaanu aqoonba lahayn, inaanu waxba ku darin.
waka Cabdiyow.
Teeda kale barnaamij dhan baanu maalin dhexe kaga soo qaadnay, waanaanu haynaa imika ilaa Kalsan TV.
Ha,
Waxaan ururiyey imika 3200 oo clip baan ururiyey, 3221 baan umalaynaya inay tahay.
jasaaka Allah khayr.
Nin wixiina soo maray iyo kuwan joogaba bal af Soomaaliga ay ku hadlaan dadka. Maalin dhaweyto waad arkaysay nin lahaa scandal yaroo Hargeysa ka dhacay, nin dhan oo wasiirahoo lahaa anigu waxaan ahay dee wasiirka arrimaha dibadda, anigu maamkiis waa laba qoorta soo qabanaya, qoorta jebinaya.
Ha
Akhlaaqaadka noocaasa wasiirka arrimaha guduhu ma ku hadli karaa?
ha walaal, taasi waa akhlaaqiyan, akhlaaqday taasi khusaysaa, af Soomaaliga ma khusayso.
Dee akhlaaqdii soo Soomaaligii markaad akhlaaqdii markaad dhisto soo ereyadiina dhisi maysid oo isma daba socdaan wixii.
Akhlaaqda qofkaas isagay khusaysaa akhlaaqdiisa. Ha, exactly, wa ha way soo socday. Ha, jasaaka Allah.
Ha, markaad af Soomaaliga markuu ninka wasiirkii af Soomaali qurux badan ku hadlo ee uu akhlaaq ila waxaanu ku hadlaya waa af Soomaali akhlaaqiyeysanuun
Waka ha ha
ayuu muddo af Soomaaliga hagaagayaa. Laakiin haddii uu noocan noqdo hadhowna waxaa imanaysa iyadoo dee laysku caayo. Dee nin ku caayay baarlamanka Somaliland muddo ka hor waanu haynaa, son of the bitch ku yidhi baa la hayaa, waa baarlamanka Hargeysa gudaheeda kaga yidhi nin kaloo xildhibaana ayaa la hayaa.
ha ha
Marka waxyaabahaasaynu bal soo saari doonaa.
waa dhab.
Iyo nin isagu ka odhanaya implementation haddaad aragto ama aad aragto organization, war islaantu waxaan kuu fahmi mayso halkan soo fadhida ee aad wax u qabanaysaa ee af Soomaaliya ugu bedel aqoontaadii eragayay ku siina haddaad aqoon leedahay isagoo translate turjuman u dhiibdeeyey.
Ha,
Aniga laftigaygu da way iga baxsataa hadda kuwaasaan ku jiraa aniguba hamoodina inaan dad caayayo.
maya, adigu waxa la yidhi togbata Cabdi ow, waxa la yidhi togba taagii buu rogmadaa. Walaal, adigu jasaakallah khayr, intii itaalkaaga ahayd anigu waxaan ku arkaa ilaa maanta nin intii itaalkiisa ahayd dadaalay ayaan ku arkaa, waanad ku mahadsan tahay
Ilaahay jasaagada ku siiyo walaal.
walaal. Aadna aad aad iyo aadna waa kugu maaragtay ilaa maanta anu yani intii itaalkaaga ahayd soomaalinimada iyo afka iyo yani kor baad usoo qaaday. Taasina waa intii adiga awooddaada ahayd waad samaysay. Wax dhaliilahoo aan xaggaaga ka hayo ma laha. Ta labaad, adigu dee walaal ummadda maaragtay waa dadka ninka madaxweynaha ah iyo dadka hoggaanka ah baa ummadda ku dayataa, iyaga iyaa ummadda hagaajiya, iyagaana ummadda xumeeya.
Ha dee waa adigan arkaya sida isu caayayaanna waad arkaysaa, cayaba iyo dee waa ninkii dhammaaya wax loo dhiiban lahaa loo igman lahaabaa caytamaya.
Okay, imaamkaagu hadduu ha
Markaa marna Ingiriisi buu ka hadlayaa, marna wuu caytamayaa. Dee wax kale ma hayaan, dhaka kale ma hayaan.
de waa iska jiri, waa ma lama
Waa ereygaagaas waa jiri, dee jiri xil loo dhiibayun.
ha.
Axmed Aadanow, aad baad mahadsantay, waa laynagu badan yahay, dadkaynu wax ka siinaynaa taleefonka, laakiin aad iyo aad baad walaal mahadsantay, Ilahay jasaageedaa ku siiyo. Halow, salaamu calaykum. Uu ka go'ay qofkaasi. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa Maxamed Ibrahim, waa Cardiff.
Maxamed, barnaamijka ma la socotay?
Waa aad iyo aad baan Cabdi ula socday, waa idin wada salaamaya kulligiinba.
Allah yacisik, anaguna waanu kaa qaaday, waanu kusoo dhaweynaa. Bal maxaad nagu darsanaysaa Maxamed walaal?
Wareedhe, laba waxyaabood baan idinku darsanayaa.
Ha,
Oo tabaag culus baa tahay oo Ilaahay jasaakallah khayr sidii ninka horaan kuu ducaynaya.
Allah yacisik walaal.
Dadka daacadda ama runta ka hadlaana bulshada say ugu dhex noolaadaan waa adag tahay beryahan.
Waa run.
Ota Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo, kuwo badan baa halkaa dee kaa nacay, ama heesaaya ha noqdeen ama kuwo Soomaali af Soomaaliga bahdela ha noqdeen, dee cadowgaagaa horta abti awowe badanaya, soo garan maysid.
Aamiin walaal, aamiin walaal. Ilaahay haynaga qabto.
Adna raggii hore sportska iyo dee nin la garanayaa tahay.
Waa run.
Haddaan kooyaadu meel walba way iska joogtaa. Haddaynu hablaheena ka hadallo oo isnaano asurta Haddaysan af Soomaaligeena ceshada, waa adaaba daalac lagu raacay. Waxaad moodaa adduunka o dhan inuu isjiirsan yaho, isduqeeyey macal Af Soomaali, macal cid waliba isduqaysay.
Waa run.
Waayo wixii xumaatada loo yaqaanay haddeer loomaba yaqaana, faan baa loo yaqaana.
Waa run.
In lagu faano, waayo haddeer adigu haddaad meel soo istaagto, war Ilaahay ka baqa tirahdidna, waa lagaa yaacaya. Haddaad tiraa yaa qayilayayna, waa jaantaa rogan.
Waa run. Waa run.
Soo garan maysid oo marka tii mid baan aada jirdho ay roortaan kugu raacay, inkastoo dad badani ay dee kugu diidayaan.
Waa run.
Waa tii ahayd qofku Soomaali suu ku noqon karaa?
Ha.
Wuxuu ku noqon karaa aabbaha.
Waa run.
Waayo abtirsiimo Soomaali oo dhan sidaasaynu ku wada raacnay oo ku noqonay, hooyo kumaynu noqon.
Nacam.
Waxaase jirta dad long time inala degay Xamar, Berbera, Kismaayo, maxaan ku yidhahda, weliba xagga xeebaha u badnaa, hadhowna Hargeysa, Burco, Ceerga, meel walba usoo dhaadhacay, Beledweyn, meel walba yimi oo inu ku jira baa jira, ama Carab ha noqdeen ama dadyo kale ha noqdeen. Dadkaasu afar generation ama shan generation bay joogeen, meel kale male. Kuwa inagu ma diidanin, dadku iyo isku khasbin. Wixii dhashay ee cid kale isir kale uu kasoo jeedaa, wixii dhasha haddeer haddii wadankan Kurdish guursado oo Jamaican guursado oo nin waliba guursado oo naag waliba lasoo shaqo tagto, haddii halkaa irsaaqad laga helo ama laba noqdo oo ay tirahdo kanna waa Soomaali, dee yuu shaqeeyaa u yahay? Dee aabihii awowiyiina wuxuu joogaa meel heblaayo, ayeyadiina meel heblaayo deganta Argentine. Marka ma noqon karaan dee awowe Soomaali, de awowe Soomaali ma noqon karaan dee.
Haye.
Marka la yidhahdo ayeyada xaggay joogtaa, midba meel.
Haye haye haye.
Okay, awowe raallaha waa kaaga qoslisiiye kowde. Taas halkaa igaga xidho wixii aan Soomaali hadhow jeclayn. Innagiibaaba teeni la liidananiyo yararkeeni af Soomaaligii baran waayo, Chinese iyo Hollandiis iyo Swedish iyo kun af ku kala hadlayo, is af garan laha. Haddana doon 10 meel isugu keenno, wadan walba haddaynu ka keenno, TV-ga soo fadhiisno oo nidhaahno adeer bal wada hadla, nin waliba jeebku wax ku sitaa kaad. Teeni baynu la liidana, how to survive baynu ku jiraa horta niyo. Waa halkaa hadalku qoladu ka dhacdhacayaad sheegayse. Se waxaa nacam ka hadlaya teeni inagoo u liidana in mid ka weyn no aabahay qaadi karo, waa mid aabaheed yana la soo doonto, mid ka weyn inaynu keenno oo nidhaahno dad wada kala kaankaana, kuwanina waa Soomaali.
Ha.
Haddaan kuwa gudaha la liidanaa wata kuwaas raalliha naga ahaadeen. Halkaasaan iyaga buuggooda ku xidhay wixii Soomaali aan doonayn ama ka baxayna ya
Marka waxaad leedahay qaar kale dee keeni mayno, qaar kale keeni maynaad leedahay markaa.
dee meen awowe dee teeni baynu u liidana.
Waad mahadsantahay Maxamed Ibraahim Kaanif, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga, aad baad umahadsantahay, Ilaahay ka xafido walaal, jazaaka Allahu khayr. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Waa Axmed Yuusuf weeyaan, London baan ka soo hadlaya.
Ma la socotay barnaamijka walaal Axmed Yuusuf?
Waa dhexdan kaga soo dhacay, laakiin intii araahda aan ku odhan lahayo ban moogtay kaga darsanayaa. Ninkan imika ku jiraaba iga horreeyey wixii aan hayayba.
Isagaa yidhi.
Ninkan imika ku jiraaba moogtay intii aan berbeergareeyey iyo abtirsiinta aabbaha lagu noqdo Soomaalidu markay isguursadaanba.
Ha.
Dee isagaaba imika waxaa dhawaa dee uu kaaga horreeyey, waa kaa hadlayaba dee moogtay.
Dee dadku waa isku wada calool walaalo, ilaa isku afkaar baa noqon kartaane, waa run.
Laakiin wallahi iska dee wixii aan wadayba
Isagun baa kuusii yidhi.
waaba imika dhegaysanayaa maogtay, ilaa carabtii weligeedba deganeyd aanu isku kalaaska ahayn, kuwaas Soomaali bay dee ahaayeen iyo Pakistan.
Hayo, ininku dee ninku hadduu inaadan aabbihii iyo awowgii ay ku dhasheen Soomaaliya, dee Soomaali buu noqonayaa.
Haye, kuwaasi dee isagaaba uu kuwaas Soomaali bay ahaayeen oo dee nimankii aanu muganaysaa wada joognayo ilaa hal imika halkan London nala jooga, dee kuwaas waa Soomaali, ilaa beerahoodiiba ah, ilaa maxaygoodiiba ah, ma garatay?
Ha, waa run.
Dee kuwaas waa Soomaali Soomaaliya.
Laakiin dee nin inan soo qaxay banaanka ka helay miyuu Soomaali ku dhalaa inagu noqonayaa?
Laakiin gabadhii ma garanaysaa hadlaysay baan hadalkeeda tix raacee lahayd. Ee ilmo ma garanaysaa aan dhalay soo Soomaaliya ma noqonayo. Waxaan odhan lahaa aabbahaa markuu hooyadaa guursaday, aduu reer hebel maxaad ku noqotay?
Ha,
Ma aabbahaa baad ku noqotay mise hooyadaa baad ku noqotay?
daa waa tusaale aad u wanaagsan. Ma qabiilkaad raacday, maka aabbahaabaa mise waa ka hooyadaa?
Waa dee ninkaabaa sheegaysna, ninkaaba yidhi ninku markuu guursado dee waxaa lagu abtirsadaa in aabiha.
Dee waxaa la yidhi waa run oo de aakhira hooyada la noqdaa baa la yidhi, laakiin
Marka habeen maxaa la marka Soomaalidu maamaaysa inaan habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar.
waayahay Axmed Yuusuf.
Marka iyada waxaa odhan lahaa dee aduu habeenkii baad soo galaysaa, habar habartaas ku jirtaa, maalintiina intaa dee dadka Soomaalida.
Waaya, haddii alla yidhaahdo. Waad mahadsantahay Axmed Yuusuf walaal, 100%. Qofka xiga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Jaamac Cali.
Xuseen, xaggaad joogtaa?
Sweden, Gothenburg.
Haye, maxaa barnaamijka ma la socotay, walaalo?
Waan la socday, Cabdi Goodow.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan ka qayb qaadan lahaa de horta barnaamijkan waa barnaamij tix raacaya dhaqankii hore iyo af Soomaaligii iyo xitaa Soomaalinimada lafteeda. Marka waan xiisanaya horta barnaamijkaaga.
Allah iyo cisig.
Waana barnaamij aada u wanaagsan. Waxaan odhan lahaa kelmadihii hore, horta anigu reer Burco baan, kelmadihii anigu aan soo gaaray xilligaan yaraa. Runtii markaan maanta dadka jooga meesha qaar kula hadlo dhalinyarada ma fahmi karaan. Waana reer Burco hadday doonaan ama reer Hargeysa ama waa meesha doonaya ha ka yimaadaan. Marka kelmadihii adiga waxay ku arkeen, war waxaan Soomaali maahe, adaa wax kale ku hadlaya.
Anigaygan.
Anna waxaan de war waa Soomaali.
Haye.
Tilexample, nin baan maalin kuri kaba faygamuuriya hebel oo sitaa.
Kaba faygamuura iyo
Laba go iyo kaba faygamuuriya. Isagoo sita hebel.
Dabeedna faygamuurtii buu ku garan waaye.
Faygamuurtii uu garan waayey.
Ha, waa kabii hore saa soo yara laabnaaye, dee jaanta ahaa ee jaanta geela laga samayn jiray.
Waraa baan garan isku reer Burco, adigu waad garan kartaa.
Dee faygamuurtu cagba cag bay ahayd oo jaantaa doontaad gelin karaysay welibe.
Marka raggii hore de laba goo cadcad ama hadday doonaan sibaaq ay mareen oo cascas bay xidhan jireen. Waa easy, waa kelmadda ugu hawsha yar ee aan yani waxyaaba badan oo aan isku murugsanahay ama dadku way isku murugsan yihiin raggii wixii hore ka nool
Markaa Xuseenow, miyaanay ahayn inanku intaan faygamuurta loo dhigin horta soomaalinimadiisa iyo dhulkiisa Soomaaliyeed in la baro oo uu dhaqanka intaa ka dhaxaysiyo af Soomaaliga intaa ka dhexeeyo uu isticmaalaa, miyaanay ka qurux badnayn?
Way ka qurux badanta, laakiin kuwa dhawaan bay dhulka ka yimaadeen.
Ha, markaa nimankan iyagu ku odhanaya deeqbixiyayaasha, waxaad aragtay iimaankiibaa xitaa nimankan madaxdaa ka tegay meel kasta inuu joogno waxay ku odhanayaan deeqbixiyayaashii baa waxbayna siin, oo deeqda ma Ilaahay baa bixiya mise shaksi gaala baa bixiya?
Ilaahay baa bixiya.
Beesha caalamkay ku odhanayaan. Beesha caalamka adiga taadii baaban dhisnayna, goormaad beesha caalamka ku darsantaa? Adigii baa ka tirtirmaya caalamkii.
Waa caynka, waa caynka.
Yurub baan ka tegey ama Maraykan baan ka tegey ama Australian ka tegey markaad tidhaahdo, adigoo af Soomaaligaagii magaag yahay, dhaqankaagiina magaag yahay, markaad waddankaagii dib u noqoto kaad u talinaysay soo dhaqankii iyo afkiibana ka lumin maysid? Kii haystay hadda ee ku dhaqan celin lahaana soo adigu halkaa ku baabiin maysid?
Cidda mas-uulka laga rabaa waa kuwa mas-uuliyadda qaada ee gudaha jooga.
Dee kuwa halkan tegey af Ingiriis bay la tageen, af Soomaali bay la yimaadeen, dhaqankiibaa ka xayuumay, af Ingiriis bay la tageen. Tusaale, isagiiba Ingiriis ula noqdeen, markaasuu isagii moodaya af Ingiriisiga inay cilmi tahay, laakiin inuu yidhahdo waar adiga waxba kuu dhiibi maayo horta intaad dhaqan celiska gelayso, soo maaha?
Ha, isaga laftiisaa dhaqan celinaysaa.
Dee anigaygana ku dhaho ilaanba iyaga la mid baan ahay, soo in layna dhaqan celiye maaha oo horta iyaga aynu afkii iyo dhaqankii dib uga baranno iyo sidii ummaddan loo maamulayay dee.
Qofka qurbaha joogaba qolo walba afkeeda un bay waddanka joogto un ay la ordaysaa, laakiin dee ninka wuu iscelinaya.
Dee siyaasadda lafteedii akhlaaqdii u eeg. Halkan markaad siyaasaddii barato, siyaasaddii halkaa taallay, kii shalay madaxweynahan caayayay baa maanta wasiir ah.
Oo haddana ammaanaya.
Oo imikana ammaanaya. Kii shalay xisbigana haabaa intuu kasoo baxaa buu odhanayaa xisbigaasi caynkaa muu ahayn, oo sodigii shalay ku jiray. Eeg hadda, markaasaynu wuxuu yidhaahdu baynu raacaynaa. Markaa shaksi caabud baynu nahay, xisbi taageer ma nihin, soo ma aha?
Exact, sidaa wey.
Markaa dhaqanka noocaa u lumayaa, soo dhaqankaagii kaleed wax ku dooran jirtay ama ku raaci jirtay maad baabiinin?
Absolutely, aada iyo aad, aad iyo aad.
Qiyamkii hadda waxay moodayaan dadku malaha af Soomaaliga ninkan xisbigan ka tegay xisbigan iska gala af Soomaali. War qaabkii doorashada iyo quruxda iyo milgaha lahayd soo iimaanla kumaad bedelin?
Waa waxa weeye ma arkaan be dadku waxay ku leeyihiin ninkan Ingiriiska ku hadlaya baan doonaynaa mutacallim.
Kulmiye iyo Udub iyo cidba nin wada soo wada maray baa jira da imika oo kii ugu dambeeyey joogo haddana doonaya inuu wax ka sheego.
Way jiraan, ha, way jiraan.
Dee akhlaaqdii doorasho iyo maamul miyaanad kharibintaana?
Administration waa kharibay qofkaas.
Shalay takay dadku u dudayeen ee caayayeen ee maanta iscasilay baa madaxweynihii wax ka sheegaya oo wax ka dhigay oo ay raacayaan, miyaanay qalad ahayn?
Waa qalad, waa
Waar laba cishaba kamaad, waar 24 hours xilkiiba lagaama wareejine, goormaan ku raacayad Kulmiye caydaa dee?
Waxa weeye
Hadda xilkiiba muu wareejin.
Akhlaaqiyan bay siyaasadda ku xun tahay xitaa, moogti.
Dee miyaan dhaqankii doorasho iyo qiyamkii bini'aadanimo iyo insaannimo ee qofka aana dilaynin?
Way xun tahay, way xun tahay xitaa in haddaad meel ka tagto inaad xitaa caysanto dee
Marka ilmihii yaraa ee soo koraya siyaasaddii iyo qaabkii doorashadaad ka tag iyo sidii aynu isku dooran jirnay baad ka tagtay oo waxaad tustay tii galbeedkana maa tusina, tan dee cayda iyo hungurigaabaad tustay. Dee dadka tiibuu ku korayaa isla soo maaha. Eeg, dhaqanka inta ugu yara lagu dilaa waa taa. Haddii dadku moodayaan mala af Soomaaliya dhaqan inaanay tani khusaynaynin.
Imika cay baa meeshii taallaa, meeshii haddaad dhulkii tagto caydaa malaa la isugu faanaa cay.
Haa, ninba ninku ka cayda badan yahay baa la doortaa. Dee ninba ninku ka dhaqanka xun yahay baa la doortaa.
Xitaa dadku TV-gu daawadaayo dadkeeni waxa halkaa laga hadlin bay moodayaan sax.
Marka danti af Soomaaligiina waynu ka tagnay, dhaqankiina waynu ka tagnay, qabiilkiina waynu si xun baynu u isticmaalnay, dabeedna hunguri iyo gaajo iyo cay buu inala galay.
Way iska nasiib darro way adigu intaad miidiyaha joogtaa la daga afkii aad ilaalin karta ilaali.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay Xuseen Jaamac Sweden jooga, aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay. Sowcaha kale ayaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Halow, salaamu calaykum walaal.
Haa walaal, inaan studio la hadlaan rabay, ma gudbisiin de?
Walaal, isagii baad la hadlaysaa, live baad tahay, codkaagu adduunku u baxaya ee magacaagii halkaad ka soo hadlayso.
Maxaa tiri?
Live baad iila hadlaysaa, si toosaad iila hadlaysaa walaal, magacaaga ii sheeg.
Haa, Xalwo Axmed, Xalwo Axmed.
Xaggaad joogtaa, Xalwo?
Maraykanka.
Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan rabaa inaan la hadlo Cabdigood, miyaa qofka ila hadlaya?
Waa isagii, Cabdigood baa kula hadlaya walaalo.
Haa walaal, waxaan rabaa inaan u sheego dadka qaarkood oo ku doodaya dadkii Soomaaliya ku dhashay waa Soomaali. Dhalasho haddii waddan lagu noqonahayo, aniga carruurteeda oo dhan waxay ku dhasheen Sacuudiga.
Haye.
Sacuudiyiinna taabiciyada la siiyo iska daayo, iskuulladiyaa loo diiday.
Nacam.
Marka qof waddan uusan lahayn dhalasho ku noqonayo ma jirto.
Allah ya Ciise.
Sideedana hooyo isirku ma ahane, waa aabe. Gabdhaha ku doodaya ilmo ajaaniba intay keeneen soo Soomaaliya hadday ku dhasheen Soomaali ma ahan.
Allah ya Ciise.
Diinta Islaamku dee isirka aabay siisay ee hooyo ma ahan.
Nacam. Nacam.
Marka waxaan kula talinayaa dee gabdhaha ilmaha ajaanibka keenaya inaysan dhihin waa Soomaali, laakiin waa dhali karaan, ayaku xor bay u yihiin hadday dhalaan, laakiin Soomaali ma ahan. Isirku waa aabe.
Allah ya Ciise.
Diintuna saas bay dhigaysaa, dhaqankuna saas buu dhigayaa. Aad iyo aad ayaana u mahadsan tahay, waa kugu taageersana.
Allah ya Ciise, Xalwo Axmed.
Noolow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiikum baan ku leeyahay walaal. Afkaartaasun baynu doonaynaa bal maanta inaynu sugaano ciddaynu nahay iyo bal hadda dhulkaynu degannahay iyo afkaynu ku hadlayno iyo tayadiisa iyo tarantiisa aynu eegaynaa. Haye, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam, Cabdi Good.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa iyo horreysii.
Aniga waxaa la yidhaha London baan ka soo hadlaya, Aadan baa la yidhaha, Aadan Maxamuud.
Aadan Maxamuud, ma la socotay barnaamijka walaalo?
Ha, waan la socday.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Waxaan kaala qayb qaadanaya horta anigu waxaan garanaya goodo kubadda gelinka horena ciyaaro, gelinka dambena xeegada ciyaaro aabaha.
Allah yacisak, raximahullah, Ilaahay isaga iyo hooyada iyo wixii ummadda Nabi Maxamed dhintay baa u naxariistay, haa.
Allah yarxamhe. Ilaa berigaana qurbaa soo galay.
Iyo xaajiyadaydiiba Ilaahay u naxariistay, haa.
Welina aniga afka isma bedeline, carruurtayda Yaman iyo Carabta kaleba way ku dhasheen.
Af Soomaaligiina way ku hadlayaan, maasha Allah.
Af Soomaaliga waa ku heesayaan ba.
Oo ma reer Burcaa tahay?
Gowdhi ya.
Ma reer Burcaa tahay?
May reer sani kuli anigu aabahaada adigu waxaa adigu aabahaada oon xeegadana ciyaaro, kubadda ciyaaro, sports kuma u maqashay.
Hee.
Isagoo gelinka horena kubad ciyaaray, gelinka dambena xeega ciyaaray, meel adigu garanaysa aabaha?
Maye, waan maqlay un.
Dee ninka intaa garanayaan hay reer Berberaha.
Maasha Allah. Haye, maxaad markaa af Soomaaligan sii gurmaaye iyo dhaqankan bal maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaan aniga horta aan ku sheegay Cabdigoodo, carruur bay igu dhalatay Cadan.
Nacam.
Af Carbeedka markay ku hadlaan waa karbaashi jiray.
Maasha Allah.
Anigu Kuway mar meel ku wada dhasheen oo af Carbeedka mooye Af Soomaali ku hadlay, aniga kuwaygu u turjubaanaan oo Af Soomaali kula hadlaan.
Sax.
Weli anigu afkaygu ismuu bedelin. Maalinta aan kula hadlayo iminka dee nin 80 jir aan kaala hadlayo, aan London kaala hadlayo.
Maasha Allah.
Waxaanay colka ka soo horjeedeen afkan laga tegayo, laga kibriyo wasiiradan iyo madaxweyneyaasha af Ingiriisiga iyo af Talyaaniga iyo af Carbeedka ku hadlaye, kelimad walba marna Ingiriisi wax ugu sheegaya, marna Talyaani ugu sheegaya, marna Carabi ugu sheegaya.
Sax.
Barnaamijkaadana barnaamijyadaadana anigu waan la socdaa, aadna waan u jecelahay barnaamijkaada maaragtay kon dadkan dee heesahan aad daba gashay dee qarrime aan kuwii hore u ekayn iyo kan aad maanta wade inaan afkan laga dabar goyno oo dabar goyno. Dee bal ka waran anigoo 9 jira libax caligu inaan ka celiyey, halkana inaan 14 jira aabii ku war fakle uli fak uli war tawle uli taw uli war meel wax ku diran sodigii wax barayay tawdii iyo fakdii iyo bigdhadiiba saddexdiiba wuxuu yidhi sodigii wax barayay uli waar ii soo qaad buu halkaas taw dhaho taw uli war fakle uli fak uli war bigdhe uli big.
Waxaan xasuustaa
War meel adiga kula hadlay sodiga wax baraya.
Waxaan xasuustaa Aadanow, adiga beri aan Xamar tegay oo igu horreysay oo intaan gaadhi raacay caasi anoo fadhiya inan igu tiri "Abowo jugdhe", masaan ku yidhi "Jug".
Maxay ku tiri?
"Abowo jugdhe" bay igu tiri, masaan ku yidhi "Jug". Markaasay igu tiri "Jugdhaan", ku yidhi "Jug". Masay igu tiri "Jugdhaan", saddex jeer "jug jug" idhi. Yeernan ku yidhi "Maxaad iga xiijinaysaa?" Markii dambe la yidhi "Iga durug" bay ku leedahay. Marka way iska dhacdaa misunderstanding waa iska horayn ka udhiye. Aad iyo aad baad Aadan Maxamed u faahsan tahay walaal oo London nagala soo hadlay. Barnaamijkeenii waxa weeya waa gebagebo. Run ahaantii waa barnaamij socon doona isaguna, bal aynu iska wacyigelin doono. Wacyigelinta dee dhaqankeena iyo afkeena weeyaan. Waa arkaysaan waxaana soo wacay 10 qof baana soo waco, 10 kuba waa nagu taageerayeen maasha Allah, oo mid walba uu ka qayb qaadanayay sida waayo afkaarun baana la leeyahay. Marka maanaan qaldanayn haddaanu siraaca Soomaaliga lahay, wax wanaagsan baanu soo bandhignay. Wuxuun baanu ku barnaamijkan aanu idinku tusi doonaa, wuu sii soconayaa barnaamijkan Israaca af Soomaaligu, kiliibo ama magaranaysa cajalado aanu ka soo qaadi doono madaxdeenna oo Af Soomaali ku hadlaysa ama caytamaysa ama akhlaaq kale ayaanu idinku tusi doonaa. Sida siyaasigu dhinac meel kasta dhulka Soomaalidu degto ha ka yimaado, akhlaaqdii ay ku hadlayeen iyo bal hadda inay af Soomaaliga wanaagsanaa tahay. Waayo ninkani waxaanuu ku hadlayaa maha Af Soomaali qaldan buu ku hadlay keliya, ka daawanayay carruurta ayuu wuxuu ka dilayaa magaranaysaay hormoodnimadii ama haldoornimadii ayuu ka dilayaa xitaa. Marka salaadiinta ka mida iyaguna ama cuqaasho beel dhan hogaaminaya iyo siday u hadlaan iyo siday u dhaqmaan. Waanu haynaa 3200 oo clip ayaanu haynaa baa laga yaabaa. Kolba mid oo dee dhowr baanu ka munaaqashoon doonaa insha Allahu tacaala, iyaguna iman doona. Wuxuun baan idinkaga tegayaa aan idin leeyahay Ilaahay khayrkayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kadaba iyo kulan xiisa leh.